Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigu Dirisle, YouTube-ka daawanaysidno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka oo tahay. Fadlan ku soo tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Maanta video waanu hayaa. Kolay thumbnail waxaa kusoo qoran aragtiin babadee. Waxa weeyaan heestan waxaa la yidhahdaa Leyla, okay? Laakiinse Leylaha la yidhahdabe rag baa dirac xidhanoo heesta qaadaya. Ha, dirac garisima ha meesha baa waxa kusoo qoray heesta dadkii sameeyey. Codka waxa weeye Kalqeed Boy, music waxa weeyaan Cumar Munye, ereyadii laxag waxa weeyaan Cabdulla Tayga. Marka anigu iska fahansanaa, magaranaysaa, waxaan la soo sameynaya, waxay rabaan inay caan noqdaan, magaranaysaa, oo dee la ogaaday inay jiraan. Markaa bal annagana waxay isla hayaan laas aley.
Okay.
Ha, dhalinyaradeenna qaari xagga bay marayaan imika leeyahay markaa.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Anigu heesta waxaan moodayay keliya inay raggu dirac xidhan yihiin, inay dharkaa la isku bedelay. Gabdhuhuna waxay xidhan yihiin khamiis, wiilashuna waxay xidhan yihiin macnaha dirac. Marka taa macnaheedu waxay tahay iyaguna waa gabdho, kuwa kalena waa wiilal. Macnaha waa la isbedelay. Ha, meeshaasa ka muuqata.
Star Music Studio Mogadishu.
DJ Rock.
Qofba ay commenti kusoo qoray: "Alla, kuwan diraca wata niman aan kasayo ayuu eeg yihiin, niman ma dhihi karee." Kadibna commentigaas bay like saareen baba, iyagaa manaa like saareen commentiga. Berina waxaan sugaynaa xariif rajistada xidhan, kaana like bay saareen. Macnaha way rabaan inay saan sameeyaan de. Bal anagna waxay ku haysi doonaan macnaha ereyada aragnaba dhaqankoodii iyo ereyadan aragnaba.
Okay.
Waylilaahi jaasho Layla waylagoya naarto, waylilaahi jaasho Layla waylagoya naarto, qalbi saafi weeyaan Layla, laab saafi weeyaan.
Bal anagna ka hor intayna heestan macnaha bilaabin waxay samayn jireen raggani, macnaha in la eego waa muhiima. Waxay samayn jireen showyadii, waxa uu soo duuduuban jiray, raashin buu bixin jiray, barnaamijyo dad ula sameynaya waxa uu samayn jiray. Waxaasoo dhan uu sameeyey wuu qarxi waayey, magaraysa. Macnaha wuxuu la sameeyey ma jirto. Reaction buu sameeyey, vlog buu sameeyey, barnaamijyo kale uu sameeyey, showyintuu tegay buu fanaanin kasoo duubay heeso. Wax walba oo macnaha la samayn karo 80% uu sameeyey, 20 waxaana ka hayn. Markaa wuxuu siri macnaanu iga soo hadlay, waxaa ku qoran xaggan CK oo ka xanaaqay Dirisle reactionkiisa, Dirisle oo Krisle oo khashifay sirta qoftaas iyo qoftaas. Marka ugu dambeyntii waxay kusoo biyo shubatay in uu tan sameeyo dee, tan baa shaqayn buu is yidhi.
Qalbi saafi weeyaan Layla, laab saafi weeyaan. Waylilaahi joosho Layla waylagoya naarto, waylilaahi joosho Layla waylagoya naarto, qalbi saafi weeyaan Layla.
Laakiin waad ogtiin maaha marka macaldanka diinteena la eegay inay yara qaldan tahay inaad gabdho u gelisiin khamiis, idinkuna aad gashatiin dee maradii gabdhaha. Manaa ogtiin maaha inay diin ahaan macnaha qaldan tahay. Kama hadlayno un dhaqan iyo waxaan ka hadlaynaa maca diin ahaan way qaldan tahay, ogtiin maa.
Laab saafi weeyaan, qalbi saafi weeyaan, Layla laab saafi weeyaan. Wallo waa duldheeriyo Laylay ubayaad ku nooshaa, libaaxii jacaylkaaga Xamar igula daayeen, libaaxii jacaylka anna Xamar igula daayeen.
Bacdu codka uu qurux badan yahay, anu codka uu qurux badan yahay ku oran maayo. Macladii ereyadu fiican yihiin, anu ereyadu fiican yihiin ku oran maayo, sababtoo ah waxaan garanayaa targetkaaga, macnaha meeshaad rabtid baan garanayaa. Markaa ku oran maayo anugu waxaad ku fiican tahay, waxaad ku fiican inta baad ku wada xun tahay. Waxaan samaynayso dhan waa qalad, sababtoo ah maa like laga gartaa dadku way kaa soo horjeedaan, ma garanaysaa.
Wallo waa duldheeriyo Layla dubayaad ku nooshaa, libaaxii jacaylkaaga Xamar.
Dee dharkiiba isku bedesheene, heestana maad kala bedeshiino, naag adiga kuu qaado ay ku tiraada adiga Leyla, soo fiicnaateen. Manaa adiga in lagu idhaahde Leyla tiraaga maanta waan ka helay, soo dhawooy, naag nabta kugu qabato, taa ina samaysun baa dee. Macnaha intii kale waa samaysay lene, macnaha 90 baabaad ka dhigteen, 100-kana iska buuxsan baa.
Aday ku hiloobeen xamar baby ku helayaan, aday ku hiloobeen xamar baby ku helayaan. Ilaa wadnaha iyo baby qalbigay ololaye, aday ku hiloobeen baby xamar ku.
Wax ma sii daawan kara, ma garanaysaa? Laakiin se aan waan fahansanahay macnaha waxaan la rabeen, waxay intan la sameeyey waxa weeyaan iminkana caan noqdaan, ma garanaysa? Macnaha dee saan hore idinku sheegay, markaan YouTube-kooda eegnay, wixii ay samayn jireen oo dhan baa u shaqayn waayey. Laakiin aan waxaan oran lahaa weli chanceyo badan baa haysatiin oo caan ku noqon kartiin idinku, macnaha waxyaabaan samayn dee. Macnaha tusaalehaan Durdur Media kale u tegi kartiin, kii dameerka la soo qaada idin daamay heesta, kii dameerka heesta la soo qaaday suma ogdin, iyo xerada awrkiyaa kusoo qaadaya heesaha, kaasoo kale idin daamay. Dad badan oo caalamka jooga fiidiyaal baa la yar sameeyaa. Haddaad doontid waxaa loo noqdaaba qof ideaha keenay, kadibna marubuu kaamirada kusoo fadhiisiin, ama waxaa loo noqdaaba kaamirmaa, sababtoo adigan meelahaa soo duubaya dee shawiyada tegaya. Macnaha albaabada fiifiican oo dhantay kaasoo xidhmaan, albaabka xuna ku dhaqaaqin, ma garanaysaa? Markaas siyaabo kalo caan lagu noqdaa jira. Ta kalena 8 bilood baad YouTube ku jirtiin bro, 8 bilood caan laguma noqdo dee. Dadka qaarkood 3 sano, 2 sano caan ku noqdaan, dadku Ilaahay u yara sahla mooyaane. Marka weli waqti waad haysatiin, 8 bilood kaliya atumaad ku jirtiin, easy.
Daddy, chill.
Waqtigiina iska qaata, fiidiyoyaasha soo badi un, laakiin waxyaabaha samaysin ka daaya. Waan dareemaya hadda anu inaad waxaan u sameynaysin caan noqotiin. Okay, intaan baan igu odhan lahaanu. Heestuna saaxiib ha bay ahayd, idinkuna fa baatiin.